Bay ka ahayd, dhanna been bay ka ahayd. Waxaan inii hayaa haddaba dhanka ay run ka ahayd iyo dhanka ay been ka ahayd baan nii hayaa, walaalayaal. Walaalayaal, waad ogeydeen in filinkaan soo dhamaynay Daahir Calasow iyo wiilka Sharma Boy oo YouTube-kiisa laga hawada lagala baxay kabacdi markii ay isku dhaceen Daahir Calasow, kabacdi markii uu Sharma Boy soo cayay beelweynta Hawiye, heesna uu kusoo karbaashay, uuna yidhi: "Annaka ina xukumayna, weligeena kursigaad nooga kici jirteen, awowyaashiin soo weydiiya iyo walaalihiin baan guryaha ugu daadan jirnay." Waad ogeydeen heestii waxay beertay iyo ki yaraa inuu ka baxay baraha bulshada ama baraha miidiyaha. Walaalayaal, waxaad ogeydeen in ka yar oo hawshiisa lagu jiro inuu shil galay. Walaalayaal, haddaan inii dul maro ama siro deg dega inagu dul maro, haddaba waa kii shil galay, Allah u naxariistay, waxaa ku dhimatay shilka gabadh ka soo jeeda beesha Dhulbahanto. Walaalayaal, haddaba taa inii sheegay waxa weeyaan, waad ogeydeen waxa ku xigtay oohin ay soo oyday gabadha la ydhaha Niciima Joker oo filinkeedii ay been noqotay, kuna sheegtay Daaroodka 18 milyan, dadka kale ku sheegtay 4 milyan. Markii dambena ay tiri: "Waxaas waxaan ka hadlaya been bay ahayd, laakiin qadiyad baa igu wacnayd." Okay, hawshaasi way soo dhammaatay oo hore baa nagu sheegay hawshaasi inay been ahayd. Haddaba Sharma Boy ayaa niga dabageynaya. Sharma Boy YouTube-kiisi waa la siiyey, waa lagu wareejiyey, raaligelin buu bixiyey. Waa maxay soo daba hadalka uu kasoo daba hadlay Daahir Calasow, isagoo caaya weliba ku tilmaamaya Daahir Calasow inuu yahay wecel aanan qabiilba lahayn, sida uu afkiisa ka sheegayo Daahir Calasow? Inta badan qabiilkiisu qabiil ceshadana maaha, sida uu afkiisa ka sheegay oreerina qabiilka ninkani maaha, waa qabiil uu sheeganayo. Haddaba waxaan ku hayaa ninkani Sharma Boy. Sharma Boy waa dhalinyaro weeyaan. Haddaba nin la yidhaahdo, magaciisa lay soo diray, ninkaasi wuxuu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen buu kasoo jeedaa. Axmed waxaa la yidhaahdaa, Axmed Rashiid baa la yidhaha. Ninkaasi beesha Ogaadeen ayuu kasoo jeedaa. Waa nin ku nool dalka Kenya, Nairobi, oo dhalinyarta cadaabo weeyaan oo aragti ku toogta wiilasha. Waan ogeyn ee dadka ugu badan fanaaniintana waa kii u diiday berigaad ka ogeydeen ninkii kasoo jeeday beesha Isaaq BK inuu ka dhigo magaalada Nairobi. Waa kii fanka u diiday inuu ka dhigo ama isaga lasoo maro mooye in show la qabanayo. Waa kii BK isagoo ku dhegsanidhay hawsheeda dowlad baa ku wada hadlaysa, isagoona waxba ka dhigin, oo kii BK isagoo ooya ka tegay Nairobi, Kenya, isagoona lacag ka qaadan. Haddaba xuurto waxay ugu xidhan tahay beesha Ogaadeen meesha la yidhaahdo Nairobi, Kenya. Walaalayaal, haddaba ninka la yidhaahdo nin Hawiye oo ka soo jeeda, Deeq Darajo la yidhaahdo, oo haddaba Hawiye ka soo jeeda, isagana waa kii aad ogeydeen inuu hayo passwordka wiilka yar. Haddaba Deeq Darajo waa nin Hawiyeah. Ninka kale Axmed Rashiidna kuu sheegayo waa nin Ogaadeena. U fiirsada, hadduu meesha qabiil ku jiraan, eeg, meesha waxaa niga saaraya inuu meesha qabiil ku jirin, laakiin caadifada ay ku jirto. Ninkan Axmed Rashiid la ydhaha waa nin Ogaadeena. Hadduu Ogaadeennimo Daaroodnimo ugu soo baxayo, wuxuu garab istaagi lahaa Sharma Boy. Daahir Calasow hadduu ugu soo baxayo qabiil ahaan Hawiye, wuxuu garab istaagi lahaa Deeq Darajo. Inay meeshaasi qabiil ku jirin filimkaa ka saar. Ummaddaa Majeerteen iyo ummaddaa Hawiye sharafta leh, dad waa ummad meeshooda Sheekh Shariif leh, waa dad degan, waa dad aanan waxaa waxba ku lahayn. Dadka ay jiijiidanaya iyagu hawshooda waxa maaha. Waad ogeydeen garaafada soo gaadhay beesha Hawiye, inkastoo wiilal ay iska soo caayeen iyagoona ka fiidsan Sheekh Shariif laleeyahay. Haddaba mid baan idiin sheegaya maanta. Waad ogeydeen TV-ga inta badan waxaa lasoo sii daayay ama Sharma Boy oo ooyaya. Haddaba oohintiisii waxaan ka soo qaadayna daqiiqad ah, way badnayd, oohintiisu way badnayd, laakiin in waxaan ka soo qaadanay annakuna aan ku argagaxno, annakuna aan la oyno. Haddaba bal oohintaan kutusayaa. Oohinta waxaan kutusayaa oohin ayna lilma imanay. Inna lilaahi weyna. War walaalayaal, xaggeen joognaa? Ilaah baa nagu dhaarshe, qabri bayna sugaya. Walaalayaal, adduunku waan ka tegaynaa, sidan adduunka uma joogayno, sidanuu carabku inooma qoyaananayo. Walaalayaal, war waxaa la yidhi waarin bay sida walaa kaa hadho. Walaalayaal, waxa sheekha yar laygu yidhaa daacadaanu ahay, ummadda runtaanu sheega. Walaalayaal, marka bal ininku adduunka waa laga tegayaa, adduunka siduu looma wada joogayo, looma qosqoslayo. Haddaba bal waxaan kutusayaa oohintaan kutusaya. Qof kastoo sogolaad sii sheergaray. Walaalayaal, waxaan doonaynaa wiilkeer waxa uu wado in dadku ay ka digtoonaadaan. Walaalayaal, wuxuu doonaya inuu qabiil iska hor keeno. Waxaan doonaya dadku inay ka digtoonaadaan. Okay, aan sii daayo.
Ilaa waxay soo wacday gabadh maskiin ah, waxay u tiri: "Gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaada, adiga dartaadaana naloo haystaan bes."
Aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho: "Warniyo, aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas?" Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la. Markii aan ka daba taga, aan dhaha: "War ha ka baqin, waxba idinku samayn karo." Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhehe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo.
Axmed Rashiid waa runtii hadalkaasi. Axmed Rashiid waa nin Ogaadeen, dadkuu dilaa, dhalinyar badan buu ku toogtay aragti. Walaalayaal, waad ogeydeen meesha Nairobi, Kenya la yidhaahdo, anu 3 sanaa joogay. Haddaba magaalada Nairobi ciyaal waxaa jiray gangs la yidhaahdo Super Power. Haddaba Axmed Rashiid waa Ogaadeenka inta badan uga cadcad ama jooga ciyaalkana aragti ku toogta, walaalayaal, dowladdan la shaqeeya, isaguna fanaaniintuna wax badan ka hayo. Haddaba waxaan ku tusayaa ninkani nin Ogaadeenays haystaan Hawiye meesha maxaa keenay? Bali dhegaysta walaalayaal, waxbaan inii hayaa maanta caawa, dhegaysta waxa.
Rashiid Nuur, markii aan ka daba taga, aan dhaha: "War ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo." Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhehe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyar Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkayga waa u baqay aniga.
Haddaba ninkaa iminka ooyaya, ma Daahir baa ka oohiyey mise Axmed Rashiid baa ka oohiyey? Waar qabri baa ina sugaya walaalayaal, qabri baa ina sugaya. Ma Axmed Rashiid baa ka oohiyey marka la tusay isagoo fiidhiyo dad dilaya, mise waxa ka oohiye Daahir Calasow? War walaalayaal, war adduunku waa laga tegayaaye. Been iyo ninka nin Ogaadeen ayaa ka oohiyey. Haddaba ninka la yidhaahdo Sharma Boy, Sharma Boy wuxuu doonayay magaalada Nairobi inuu ku dhigo fan. Anaa filinka dhan inii hayo walaalayaal. Axmed Rashiid waa nin Ogaadeen ka soo jeeda, lacagna qaata haddii meel lagu qabanayo fanaan. Waad ogeydeen Kaba Yare, gabadhii ka soo jeeda Mursade, waad ogeydeen qaabka ay ula xidhiidheen iyo qaabka ay u galeen, markii dambena soo bandhigtay, waad ogeydeen. Wiilkii Isaaq ka soo jeeday ee BK sida loo ceebeeyey waad ogeydeen. Haddaba meesha raggaa Ogaadeen ayaa u xidhan tahay, u afduuban tahay walaalayaal. Kenya, Nairobi, weliba Islii waxay u afduuban tahay Ogaadeenka walaalayaal. Haddaba waxaan ku hayaa wiilkani wuxuu ka ooyayaa, wiilka Ogaadeen buu ka ooyayaa, laakiin Soomaalida kale waxaan nii sheegaya inuuna ka ooyeyn Hawiye waxay u geysteen walaalayaal. Wuxuu kaaga sheekaynayaa, bal aan kuugu cesho. Soomaalidu walaalayaal waxay ka helaan caddayntay ka helaan. Aan kuugu cesho.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waayo ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah, waxay ugu tiri: "Gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaada, adiga dartaadaana naloo haystaan." Bes aniga awooddeedu waxay
Dad baa soo qoray imika qoraal baa jooji filimka, waa Daahir bay ku leeyihiin. Maxaa Daahir fidmada geeyo wadda Soomaalida inaga walaalayaal?
Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la. Markii aan ka daba taga, aan dhaha: "War ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo." Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhehe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyar Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkayga waa u baqay aniga.
Waa kaad arkaysiin ninkii saaxiibkii waan u baqay buu. Ninka u baqay waa nin Hawiyaa weeyaan oo Abgaala, ninka la yidhahdo Daqi. Haddaba midaan nii sheegayaa, Sharma Boy videoga marka uu duubayey, dad la joogaa noo soo sheegay uu sakhraansanaa ama uu cabsanaa, oo wiilka Ciise ka soo jeeda ee la yidhaahdo Maslax Mideeye, wiilka la yidhaahdo ee Ciisaha ayaa aad khamriga u isticmaala. Wiilkaa beberyahaas la xidheen, wiilkaasaa mar kasta siinaya, siinaya, siinaya xashiishka iyo waxaan siinaya. Haddaba waad isku ogtihiin inay baryahan saas kugu maran yihiin. Haddaba sheekadii Daahir Cali Sawiya isaga way dhammaatay. Maxaa soo cusboonaysiiyey iminka? Waxaa soo cusboonaysiiyey Sharma Boy, sida isagu inoo sheegayo, ama Ilaahay baa inagoog waxa runta sheegaya, waxa beenta sheegaya. Inaku ma garan karno, been ma sheegi karno qofka biniaadanka, innaka malaa'ig baa garbeena saaran. Laakiin waxa inaku saadaalin ama ninkaasi ujeeddada kala ahaa dad inuu iska hor keeno ayaan doonayna ummadda inaan usoo bandhigno xaqiiqada iyo runta walaalayaal. Annagu weriyaal baan nahay, ummaddaanu dhaxaynaa. Waxaan ummadda ugu dhaxaynaa, ummaddaan wax u iftiiminaa walaalayaal. 10 sanaan kusoo jiray anigu weriynimada walaalayaal. Ummadda ayaan wax u iftiiminaa waxaan inay yihiin been. Waad ogeydeen gabadhii Nicimo Joker ee ooyeysay ee oohinta beenta markii dambena soo fadhiistay tiri waan iska ciyaarey. Waad ogeydeen walaalayaal.
Hadda waxaa la ii soo sheegayaa, Ilaahayba kama dhige, waxaa la ii soo sheegayaa oo fiideo xaggana ku haya in Nicimo Joker ay filinka guurka ay guursatay wiilka la yidhahdo ka soo jeeda qabiilkiisa aan la garanay weli ee Ilka Casa la yidhahdo, inuuna weli isguursan, laakiin weli gabadha la yidhahdo Nicimo Joker uu nin kale weli meherkii ugu xidhan yahay, una ninkii kale furin, uu afka haddii la yidhaahdo uu hadlayo oo ad arki doontiin haddii la yidhahdo. Haddaba weli lama furin, nin baa qabayay oo weli ma sii dayn ninkaasi. Haddaba waxaan nii hayaa way Majeerteen wuxuu noqday sanadkan. War Majeerteen waa dad maskax badan buu weyahay. War dadkaas way naga horeeyaanba. Oohintan khiyaaliga annagu ma keeni kara oo wallahi inaa been sheeg. Oohintan nin Majeerteen aad baa niisala, waad naga horreysiinba. Oohintan bahabahaada wallahi waad naga horreysiin. Ku socda, waad waxbaad ka warkeenaysiin. Haddaba mid baan nii sheegaya, ninkani xalay Maslax Mideeye soo ka duubaya ayuu soo fadhiistay. U fiirsada labaduba, wiilkaasi wuxuu ka soo jeedaa Ciise, waa la soo eryaday, kuma noqon karayo Jabuuti, kuma noqon karayo. Isagana waad ogtihiin, weli magaaladii Xamarna ma tegin, Garowe ayay ku baashaalayaan, magaaladii iska lahaayeen Majeerteenku. Haddaba waxaan ku hayaa bal wiilkani hadalka uu sheegaya Soomaali Maxamed, bal Ilaahay baa inagu dhaarshay, malaa'ig baa garbihiina saarane, ka run sheegaya ka been sheegaya, bal commentiga ku soo qoro. Wiilkaa yar waxa uu ka hadlaya mustaqbal buu sugayaa. Bal u fiirsada, hadduuna maanta 5 iyo 27 hadduuna maanta ahayn ninkaasi, waxaan ku qiyaasi karaa waa jir yar weeyaan, waa nin weyn, ilaa 28 uu yahay, hadduuna ka yarayn 28 ilaa 27 waan ku qiyaasi karaa, waa nin weyn. Laftaa la tegtay oo fiideo waxaa laga hayaa isagoo rafaatan oo Xamar waxaa laga hayaa dhex seexan jiray guryaha burburay. Walaalayaal, waana kutusaya fiideoda, waan hayaa, haddaan kutusaya. Haddaba waxaan ku tusayaa qaabka ay Majeerteen kugu xanaanayn waayeen iyo siduu ahaa iyo qaabka uu ku noolaa. Adaaba ooyayaba, wallaahi inaana been ku sheegay, islaanta uurka leh ilmahaba ka soo dhacaya markay aragto waxan. Haddaba ragga socodku waa uda waa la odhan jiray hadduu mawdku daayo mooyaane. Waad la socotay malaa maamada Soomaali, raggu socodka waa u dawo hadduu mawdku daayo, ragga socodku waa u dawo. Haddaba waxaan kutusayaa markuu ka imida Majeerteenka, bal Xamar siduu ku ahaa baan kutusaya. Ilaahay baan inagu dhaarshay, anaa kaa qabanaya, sug please and please, anaa kaa qabanaya, anaa kaa qabanaya, sug. Waa nin iska, waa nin saaxiibkaya, inkastoo qabiilkiisu qabiil yar ay yihiin, haddana mar kasta wuxuu jecel yahay inuu hadlo. Waa nin fariido weye. Anaa ka qaban doono callka, waan siin doonaa, inkastoo meesha call iyo waxaan kusoo qorin. Anaa kaa qabanaya, waan ku arkaya. Haddaba mid baa inii sheegaya, nin kasta wuxuu doonaya qabiilkiisa meesha laga maqlo. Qabiilkan addoon nii sheego weligiiba maad maqalba. Qabiilkan addoon ninkan addoon nii sheego waad qoslaysi. Haddaba waxaan nii hayaa, waxbaan ku tusayaa. Eege, eeg siduu Xamar ku ahaa. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Eeg, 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 eeg. Baleeg, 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 Ilaah baa inagu dhaarshay. Dareemo culeys weyn, dareemo uu isqaqaawinayo xitaa. Ah, baleeg, bal Ilaah baan inagu dhaarshe, dadka Hawiye inay nasab yihiin bal u fiirsada. Waa markuu ka imiday magaaladii ay Majeerteenku deganaayeen. Bal u fiirsada walaalayaal, inay dadka Hawiye nasab yihiin oo yihiin dad Ilaahay karaameeye. Dadkaasi haddayna jirin Hawiye, ayna Soomaali maanta jirteen. U fiirsada walaalayaal, Soomaali haddayna Hawiye jirin, Soomaaliya ma jirteen. Way maxaa saa kuu leeyahay? Nin kastoo dalkiisa ka carara oo ama uga carara wax dunuufo kale, ama wax uga carara qabiilkiisoo cadaadinaya, ama uga carara dunuufo kale, waxay ka soo saaraan wiil caadiya ka soo saaraan. Kabacdi markuu ka tegana isagunbaa ku xaara magaaladii sidaa ka dhigtay. Bal aynugu cesho callka, dad baa ku celi. Waa kan, waa kan, eeg. Weliba wadaxas heestaa ku gelaysa markuu heesiyo wejigiisa markuu. Baleeg saan isu jibanayeen.
Allah.
Culays weyn dareemo.
Culays weyn dareemo.
Culays weyn dareemo.
Wooya ah.
Nafu caashaqalay cudur daar ma weyda.
Wakaa baleeg, naf caashaq galay cudurdaar ma weyda. Wakaad arkaysid, Ilaahay baan inagu dhaashee. Maantana markay Hawiya meel gaadhsiiyeen Majeerteenka, waa kuwa, waa wiilka yagii, waa kuwa walaalayaal. Qabiilku haddaba inuu dul yahay markaan kuu sheegan kuleeyahay, waar Hawiyo qabiilka barta markaan ilahay, waa markaasoo kale. Majeerteen maanta oo wiilkaygii bay leeyihin, meelkasay u taagan yihiin. Markuu dunuufaysanaa uu xaaladaa ku jirayna, waxaa la ninkan waa ciyaala gidaaf, khalaas, noloshiibu ka dhacay, waa darbijiif ayaa islahaa. Sharma Boy baa xagga soo gaadhaya. War dadka Hawiye u mahadnaqa walaalayaal. Dadka maanta aad leedihiin wayna dileen, u mahadnaqa. Haddaba waxaan ku tusayaa Sharma Boy oo waxaan ku tusayaa bal sida uu noqday maanta markuu tegay magaaladii Garowe. Bal Ilaah baan inagu dhaarshe, waxaan ku tusayaa iyo maanta sida uu yahay iyo ninkii shalay ka dhexaysa iyo maqaaxiyaha. Waa kana baleeg.
Oo waxaa waaye YouTube.
Waa kana baleeg.
YouTube-kii gacan inuu galo, YouTube-kii inuu isoo noqdo, inaan raaligelin soo bixiyo.
Bal wakaase eeg.
Haddana wax kasoo jafo, waxaasoo dhan xaqiiq dhab oo guud ahaan haddana.
Bal wiilkii yarasay ka dhigeen eeg.
Waxa dhabtoo hadda taagan markii laga soo tago qadartii dhacday iyo, maxaa la yidhaahdaa, tacsidii oo na gashay iyo xabsigii markii laga soo tago, waxaa waaye horta ninaan khalad nagu soo maagay anaga.
Waa dadka soo qoraya qof kasta haybad buu leeyahay. Anu kuma odhan Majeerteen haybad male kuma odhan, laakiin waxaan kuleeyahay eeg inay uqdadi ku qaadin hadalka aan ku hadlay, inay uqdadi kaa qaadin, laakiin waxaan kuleeyahay keer siduu ahaa iyo maanta siduu noqday baan ku yidhi.
Aqoonna aan u lahayn waxbana.
Siduu maanta ahaye siduu noqday baan ka hadlaya. Anu kama hadlayo qof kaste. Bal eeg, waa kane, waa kan.
Ujeedo oo cad ka hadlaayo ninkaa waa marmar waa arki jiray, maxaa la yidhahdaa, laakiin kuma xirneen aniga. Nin oo social media ku jiro uu yahay oo qabyaalada iyo siyaasadda ka hadlay iyo waxyaaba noocaas inuu yahay waa arki jiray. Marka arrimo iga waaweyn inay yihiin waxaas uma leeyi jiray. Kolley dowlad iyo waxay is adfaansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxaas uma leeyi jiray, laakiin kama dambeys waxaa ogaaday nin iska madadkac ah oo iska hadla oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad aan waxba ka aqoonin, qabiil aan waxba ka aqoonin, because ilaa hadda qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay ama aqoon uma leeyahay.
Waa Daahir Cali Suuq saa u caaya.
Dadka uu sheeganayo inuu ka dhashay, because qofka waxaa waaye dadka uu sheeganayo dad wax ceshto oo dad macnaha, maxaa la yidhahdaa, qabiil Soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh.
Waxaan ku idhi waa shalay iyo maanta. Ninkani shalay Daahir Cali waad arkaysaa YouTube-kiisii uu bariyey, YouTube-kiisii waa waxa yidhi Soomaalida waxaa la yidhi waar khayr baha fili sharba kuma yimaadee baa la yidhi. Hadda khayr baha fili sharba kuma yimaadeen. Ninkii shalay markii la siiyey YouTube-kiisii uu isku hubsaday, uu qabiilkiisiina dhex fadhiistay oo la yidhi hadal, ninkuu ku bahdilee, annagaana bahdishee, annagoo boqortooyaadna bahdishee, hadal oo waxaa tira ninku waxaas waan iska hadlay, hadal baa lagu yidhi. Markii hore ayaa afka hayay, waxay kala joogeen Holland iyo waxay kala joogeen Garowe. Afka ayaa hayay markii hore walaalaya, ma la qasbaya? Maya. Hadduu odhan lahaa YouTube-kayga ha haysto, nin rag waxay noqon lahaa, nin raguu noqon leh oo YouTube-kan uu samaysan lahaa. Dadkii shalay jeclaa unbu haddana maanta jeclaan lahaa. Aabbahay baa tahay Daahiro, aabbahay baa tahay, sidaasaa tahay, waan ku aaminsanahay, YouTube-kaygi waan kaa haystaa, waad mahadsan tahay, wixii o dhan waad igu wareejisay. Maantana wuxuu ku leeyahay qabiilkiisii ma garanayo. Horey baa loo sheego la waaru khayr baha fari sharba kuuma yimaadeen. Soomaaliyan waxay niga digayaa khayrka badan ee la falo ama dadka khayr loo sameeyo qofka biniaadanka, marka dambe qofku maad arag aduunbuu kugu xaaraya. Soomaalida abaal laga helo Soomaali ma jirto walaalayaal. Hore baa loo sheegay, Soomaali abaal laga helo Ilaahay baa abaal laga helaa, laakiin Soomaali haddaad tiri abaal baan ka helaya, wax kastaan siinaya, berri wuxuu ku odhanaya waxba ima siin. Waad arkaysi, wuxuu yidhi maanta hadalka uu ku hadlaya waa kan, eeg.
Hadduu qaldan yahay qabsan karo.
Waa kan.
Laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah aan magaciisa qaadin oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay.
Wakaa.
YouTube-kayga hadda kahor gacanta uu geli jiray, waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo, qof qol cid uu ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda marka aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto.
Bal eeg, Ilaah baan inagu dhaarshee, imikadii buu ku leeyahay qofkaasi wuxuu ka soo qaaday qof wicil oo kale, maba garanayo ku leeyahay, haddana YouTube-kayga gacantu ku ayuu ku leeyahay. War ma inaka waala mise Cadan baa laga heesaya walaalayaal? Ma inaka waalan mise Cadan baa laga heesayaa?
Haddaba waad maqlayseen kolleyba ninkani Sharma Boy kasoo qaad mala, walaalayaal. Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, waa wiil yar weeyaan oo daroogada ku weynaaday iyo khamriga ku weynaaday. Hadalkiisa waxba ha u qaadana, walaalayaal. Imika waxaan kutusayaa, wuu iska oohinayaa, dadkuu maqashiinayaa. Hadal baa lagu yidhi shalay markii waxaa lagu yidhi shalay markii YouTube-kaga lahayay baryo samee oo jilbaha iyo garhka qabsaa lagu yidhi. Maantana waxaa waad heshay afka kala qaad baa la yidhi. War ma shalay buu waalnaa mise maantuu saxsan yahay? Soomaali walaalayaal, waad ku wareeraysaa, meelaan u qaadna waan garan weyna Soomaalidu, walaalayaal. Kii shalay markuu yidhahdo waan issaamaxnay, kii haddana berriu kasoo daba hadlaya. Laba qof oo dhan waan issaamaxnay, berriu kasoo daba hadlaya. De haye, qofka kee gardana? War wax kasta Ilaahay baa nagu og, walaalayaal, inaan dambaabna maaha. Laakiin hadalka uu ku hadlayo iyo hadallada isku keenaya ninka la dhaha Axmed Rashiid waa nin ogaadena weeyaan. Ninka sidaa u galay ninka waa ogaadeen, walaalayaal. Hawiyana waxba uma geysan. Nimankaa Hawiye waa nimankaa ka soo saaray meesha uu ku jiray ee heesaha uu ku qaadayay, khalaas uu ku noqday, uu ku dhiman gaadhay. Maantana waad arkaysa, alxamdulilah intay odhan lahayeen maanta Majeerteenkii, alxamdulilah Hawiyo nasab baatiin intay odhan lahayeen iyo yidhahdeen ki yaraabaad magaaladii kasoo eriyateen. Aad baan uga xumahay in Hawiye wax kasta la dul saaro, aad baan uga xumahay. Kolleyba Hawiye uu dulqaad badan yahay. Anusaan arkay Soomaali qabiilka ugu dulqaadka badan waa Hawiye weeyaan. Qabiil kale waxaa ma dulqaateenba, qabiilka ugu dulqaadka badan waa Hawiye weeyaan. Nimanka ana dulqaad qaadan waa nimanka Isaaq weeyaan. Haddaba nimanka Hawiye waxa loogu tegaa waa dulqaad miidhan iyagu. Haddii wax dad ku samaysid waa kuu dulqaadanaya, laakiin marka dambe hadday kugu soo jeestaan, nabadgelyo hooyana kaama karayso. Marka anu waxaan leeyahay, waa dhalinyartiina, meesha kama maarmaysiin. Kolleyba nimanka Hawiye lagama maarmayo. Markaad wixiinii qaadatiin ha ka daba hadlina. Waxaan kutusayaa haddaba isagoo, waxaan kutusayaa waa kan isagoo ka sheekeynaya kutusaya oo iska oohinaya, waa kan.
Maxaa la yidhahdaa, aabaa social media tahay, maxaa la waa kaa baqaaya, kana waa kaa saara. Waxaa waaye aniga waxa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga hayo oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo. Waxaa waaye oo dad is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn, waxna aan ka jirin. Waxaa waaye gacantuu kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waaye content ID, waxyaabo badan uu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heesaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoon igu xiray YouTube.
Bal Ilaah baa inagu dhaarshadeeg, ninka heerkaa gaadhsiiye waa nin Hawiyaah oo Abgaala. Ninka Deeq Darajo lagu leeyahay waa nin Abgaalo heerkaa gaadhsiiye. Ka war in Majeerteen maanta uu ku aamini waaye. Majeerteen maanta nin cilmigaa leh oo ku tarax tegay, muxuu ahaa, qaybtaa ku tarax tegay kombyuutarka ma jira, walaalayaal. Uu ku aamini waaye Deeq Darajo oo ka soo jeeda Hawiyuu ku aaminay, weliba Abgaale. 8000 buu u dhiibay. Markuu u dhiibay, waxaad maqlaysaan afkiisa, walaalayaal. Inaku waxaan ka saarayna afkiisa maaha. 8000 buu u dhiibay, maantana 400,000 buu haystaa. Waxa ugu wada jiro dhan waa Hawiye, walaalayaal. 400,000 buu haystaa maanta. Haddaba nimanka Hawiye inay qofka dhulkana dhigi karaan, korna u qaadi karaan, isagaa afkiisa ku sheegaya. Waa kan, walaalayaal. Waxaa afkiisa annagu ka sheegayna maaha. Waa kan, walaalayaal.
Aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya Deeq Darajo oo aan waxba ahayn, waxna aan ka jirin.
Waa kaa.
Waxaa waaye gacantuu kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waaye content ID, waxyaabo badan uu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heesaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoon igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyo heer ah oo siiyey wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni dhexeysa uu isla marnay.
Baleeg. Baleeg. Baleeg.
Waxaa waaye waa qof aaminay, ana yarteed aan ku aaminay.
Baleeg.
Waxaa waaye wixii uu ii soo diri jiray, wax walba uu ii sameyn jiray. Okay, dee ninka
Waar ayaa laga helaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Waa nin Hawiyo waxaa kuu qabtay oo weliba lacagtii ku daray, xagge laga helaa? Laa ilaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Allah, Soomaalidu kala nasabsana, walaalayaal, oo kala gobsana. Laa ilaha, lacagtii u shaqeeya u soo diraya. Waa nimanka Hawiye daacadsana, walaalayaal. Daacadnimada waa markay daacadnimada waa meesha heerka ay ku gaadheen. Anigu waxaan la yaabay Hawiye. Waxaan ku arkay ninkii ugu horreeyey Hawiye aan arkay, waxaan ku arkay Turki baan ku arkay. Wallaahi baana beenii sheegin. Wuxuu ahaa 14 jir buu ahaa. Qur-aanka 30-ka wuu xafisanaa. Waad yaabaysaa. Hadda waa ilmo yar, ka weynna maxaad moodaysaa? Haddaba bal lacagtii ayaa la nacayaa, xaaraantii la cuno isagaa loo soo diraya. Bal u fiirsada, walaalayaal, waa kana eeg.
In YouTube muhiim ima ahan, naftiisa ii muhiim ah.
Soomaali Maxamed ha ogaato ama ka dhaadhacdo.
Warwakaas eeg.
Adkeysi waan ku adkeysan karay ninkaas markaan lahaa 48 saac hawada kaaga saaraya. Markuu ilaaha aan lahaa xaniyahaaga fuul, wax ay iga qaadi kartidna malahan. Anoo Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhehin qabiilna aan aaminsaneen oo kan yahay Hawiye, Daarood iyo kidiri kadhaa iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan dayayna, cidna aan dayayna.
Baleeg.
Ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qof inaan usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirna aniga ma ahaan, ma fahantay? Wuuna igu soo khaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo, iga soo daba dhigtay. Waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan uu ka hadlay. Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waan ka aamusay. Ilaahay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu ilahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii haddana shibaan ka eri. Wuxuu yidhi showga ma qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Waxa igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videona u iga haynin oo waxbana igu samaynaynin, waxa igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigu Garow jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa.
Waa kan, waa kan markuu ooyaya, waa kaa, waa kaa. Ma qof ooyaa foorarsaday? Ilaah baa inagu dhaarshee, isagu horteenna kuma ooyeen. Eeg, inuu Sharma Boy dhaka samaynayo waxaad ku garanaysaa. Iminka dad baan soo fadhiisanayaa, waan ooyayaa, waan foorarsanayaa, yaa leehay, waan toosayaa. Xageen ka ooya, walaalayaal? Dad baan u ruwaayadeynaya, waa ruwaayad waxani. Waa qofka biniaadanka markuu ooyo yarsug. Sharma Boy, qofku markuu ooyayo waa ina lilmadu xaggaa ka daadataa. Uu qofkuba ma qof baa soo fadhiista isagoo ooyaya, walaalayaal, baashi oo kamarad soo fadhiista oo weliba YouTube ka duuba. Iminka anoo kale haddaan yidhaahdo filin samee, waan iska foorarsan karaa. Way, waxaasaa laygu sameey, waan kacayaa. Aaway qofkii markaa ooyey? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, in beenta iyo beenta, shayga beenta la yidhahdo, waxaan kutusayaa uu kacayaa, waxaan kutusayaa yarsug, waxbaan kutusi markuu soo kaco. Aaway lilmadii? Waxbaan kutusiya. Waa kan, waxaan kutusayaa markuu soo kaco. Markuu soo kaco wuxuu kutusayaa isagu inuuna oohinba ku jirin. Uu ku leeyahay waxaasaa jira. Ilaah baa nagu dhashay, walaalayaal. Adduunku waa laga tegayaa, war qabri baa na sugaya, walaalayaal. Waxaana dad in layska hor keeno la yidhaahdo ninka film noocaasaa lagu sameey. War haddaad wax la tarayo Hawiya ninka say ka dhigan waad ogtihin, walaalayaal. Ha noqonina dadkii ku xaaray sixniga, ha noqonina sixnigii wax lagu siiyey qofkii ku xaaray, ha noqonina.
Inaan dhaho aniga Habeenada ka mid ah anuu Garow jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo.
Waa kan. Waa kan, waa kan.
Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri
U foorarsana eeg, wakaa iska foorarsan, shid buu iska yidhi, wakaa iska foorarsan. Eeg uu soo kiciye, eeg uu soo kiciye, waa been waxaas. Eeg uu soo kiciye, eeg uu soo kiciye. Aawe wakaas? Aawe?
Ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay u tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaada naloo haystaa. Bes aniga awooddeeda waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho horniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaal.
Aawe ooyintii qofkii imika ooye, walaalayaal?
Dhalinyaradaas oo waxaa waaye
Warba adduunkan iyo ruwaayadahan aad noo dhegeysa dad Soomaali oo dhib badan.
Marka aan ka daba taga aan dhaha war ha ka baqin, waxba intuu kuma samayn karo. Waxaa la intahaa Axmed.
Wakaa, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Wiilkaa nii sheegay Jabuutiyaanka ayaa ka garab hadlaya oo hadalka weliba u sheeg sheegay. Ka fiirsada maslaxa ninka la yidhaahdo ay weeyaan oo wax isku dira weeyaan. Ninkaasi Ciisu ka soo jeeda, isagaa wax u sheeg sheegaya, uu ag fadhiyaa. Hadalka uu ku yidhaahdo eeg, walaalayaal, anaku dadka waxbaan kala dhex baxnaa. Hadalka uu ku yidhahdo uu ag fadhiya, isagana ka duubaya. Mar horena kuu sheegay inuu isagu ka duubaya. Uu laha iska ooyi, dadka waa ku arkaane. Hadal buu u sheegayaa uu iloobay, uu ku celinaya. Waa kana eeg, kamarada uu duubaya.
Wuxuu yidhi showga ma qayb geli kartid.
Waa kan, waa kan, eeg.
Salku salka ii saare. Waxa igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videona u iga haynin oo waxbana igu samaynaynin, waxa igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigu Garow jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo.
Eeg horta ha iska foorarsa, uu iska oohinaya. Eeg, keer baa la hadli Ciise. Eeg horta iska eeg, waxbuu sheegaye. Markuu soo kaco horta waxbuu odhan, eeg.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa.
Wallaahi waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa adiga dartaada, adiga dartaada.
Muraad iska saar, iska masax dhididka. Eeg haddaba uu kaaga hadlaya, eeg.
Waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho horniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la marka aan ka Aan dhaha war ha ka baqin, waxba idinku ma samayn karo.
Dhageysta.
Waxaa la Axmed Rashiid aan dhahe.
Wakaa. Wakaasee baleeg, waa loo sheegay Axmed Rashiidha baa lagu yidhi nagala taga. Waxa caddaynaya ninkeena walaalayaal, Axmed Rashiid dhab uu kuleeya wiilka Ciise. Axmed Rashiid waayo waa nina Ogaadeena weeyaan oo dadka ku dila magaalada la yidhaahdo Nairobi, Kenya, oo nin la garanayo Ogaadeena walaalayaal. Ogaadeen kabiga daawanaya toos ba wada garanaya. Axmed Rashiid qof kastaa garanaya. Haddii daaroodnimo jirto ninkaas uu usoo bixi leh, isagana lacag ka doonaya. Ninkaasi baad buu qaataa, fanaaniinta baad buu ka qaataa, way iska ogyahay Ogaadeenku walaalayaal. Axmed Rashiid Ogaadeenka ay daawanaya waad garanaysiin, waad arkayseen wiilka Ciise uu ka dhex hadlay, wuxuu ku yiri Axmed Rashiidna ku dartay, Axmed Rashiidna ku dar. Ah, waxaan iloobay Axmed Rashiid baa iloobay. Walaalayaal, filinka waan iska ognahay. Filinkaasina wuxuu noqday filin ay cunay buu ahaa, laakiin isagu waxyaabaha uga jeeda waxay ahayd ninkani YouTube-kiisii waa la siiyey dadka in laisku sii dirdiro walaalayaal, oo ummaddu ay sii caydcaydo. Waad ogeydeen filinkii hore gabadh baa wadatay, gabadhiina markaad arkaysid guur bayba ku heshayba. Dagaalkii Daahir ala gashay guur bayba ku heshayba, guur beenbeenay ku heshay inantii. Dagaalkii way ka faa'iiday walaalayaal. Intii dagaalka ay ku jirtay alxamdulilah iska dhitiraado, haddiina dagaalka ay soo galin guurka ma hesheen. Laakiin maanta Nicimo Joker guurkii dagaalkii aad gashay guur baabaad ku heshayba. Sawiraan baad soo galaysa adoo lagu qabo, ninkaagii hore Maraykan uu joogo. Cajiib, waad ku faraxsantihiin, alxamdulilah, Allah sugi daayo walaalayaal. Hadday sheekada dhab tahay weeyaan, hadday wax jiraanna waad soo bixi doonta. Soomaali kolley waxba kama qarsoomo, laakiin Allah sugin daayo. Filimku wuu dhammaaday. Nicmo Joker oo hadlaya ma aragtay? Nicmo Joker oo hadlaysa ma aragteen? Dadki waxbaa gubaya walaayo, way degeen, khalaas. Filimku intaasuu ahaa. Filimku musalsal buu ahaa, musalsalkiina wuu dhammaaday. Been baa la doonayey, waxaa la doonaya Daarood in Hawiye laisku dhufto. Way ogaadeen filimkiina walaalayaal. Dadka Soomaalidu sanadkan way ka maskax badiyeen Soomaalida. Haddaba waxaan ii sheegay walaalayaal, barnaamijka waan ku dheeraaday. Hadalka aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, kolleyba ninka la yidhaahdo Sharma Boy maanta uu iska oohiyey. Oohintaasina walaalayaal been bay ahayd, laakiin Sharma Boy wixii lagu taray waad ogeyd. Ummadda beenta iyo waxaad ka sheegaysid iyo oohintan beenta ummadda ka daa. Maanta haddaad abaal leedahay, maanta waxaad xusi lahayd dadkaa Hawiyaad maanta xusi lahayd ood odhan lahayd dadka maanta heerkaa isoo gaadhsiiye, maanta sidaa iga dhiga waa Hawiye. Waad ogeyd adu derbi dhex jiifa oo xashiish dhex jiifay kaa soo kiciyeen, maanta qof bay kaa dhigeen. Waad ogeyd shalay adhig iyo laxaha adeeryanaysa, maantana qof baa lagaa dhigay. Waxaa lagu yidhi hoob mikrofoonku qabsaa lagu yidhi, iyagii baa kuu camiray magaalo aanad islahayn waad ku soo baxaysaa, iyaad maanta hillaac ku noqoto walaal. Markaase Garowo hees ku soo qaadbal a lagaa dhegaysto ma jirto. Yaa ku dhegaysanaya? Ma fanaanin baa Garowe jira walaalayaal? Waa meesha waa lagu kala yaacay. Qofku waa inuu magaalada Muqdisho kusoo caanbaxaa. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool 7 milyan baa ku nool walaalayaal, laakiin Garowe 1 milyanna ma gaadhayso, waa 700,000 weeyaan. Aaway dadkii walaalayaal? Marka nin kaste meesha abaalka loo galay ha ogaado walaalayaal. Beentan iyo fahafaadan Hawiye kala tega walaalayaal. Hawiye filinkaa deeta wuu ogaaday. Soomaali dambe oo Hawiye u dhuumanaysa waa la ogaaday walaalayaal. Qabyaaladda aad wadiin Hawiyena way ogaadeen. Bal haddeeta waxaad ka cuntiin ayaad helaysiin walaalayaal. Hawiye awal bay sii jeedeen, laakiin hadday soo jeesteen waa kuwaa Soomaaliya dhan maanta aamustay. Maxaa aamusiye? Hawiya soo jeestay dii. Hawiye mar hadduu soo jeestay Soomaalidu way cabsanaysaa. Waa libaax kugu soo jeestay. Libaaxu hadduu kaa sii jeedo waxaad doontaan odhan kartaa, laakiin haddii lagugu soo jeesto waa nabadgelya walaalayaal. Waxaad ku dhuumanaysaa daahiyada dubaad ku dhuumanad kusoo hadli oo codkaagii baad bedeli saan lagu gar hadhow, saan lagu cunin baad codkaagii bedelaysaa. Marka Hawiye qof iyo isaga ku khaldamo mooye qofku ma khaldamo walaalayaal. Marka waxaan leenahay beesha Hawiye sharafta leh ka daaya boorka iyo waxyaabaad ku xagxaganaysiin iyo beenta iyo waxaad la socotiin. Soomaali waa layni fahmay walaalayaal. Kolleyba anigu sheekhayr haddaan hayna caddaymaha waan soo bandhigaya, meel kasta waan ku jira walaalayaal. Anigu waxaygu TV-ga Rays Hotel waxaad ugu imanaysaa ama YouTube-ka Rays Hotel waxaad ugu imanaysaa, wardacadaad ugu imanaysaa. Anu qabiil iyo waxaa ma aqaano, laakiin runta iyo caddaynta ayaan keenaa walaalayaal.
Qof baa sidan yiri, qof baa sidan idhoo shalay soo hadlaya ma jirto. Qofku waa hadlaya ayaan ku hor keenaya. Ma soo fadhiisto qofka anoona hadlayn, haddaanan wadin ma soo hor fadhiisto dadka. Maxaa la soo hor fadhiistaa marka? Ummadda maxaan u sheegaa? Ummaddu waxay iga sugaysaa waxaana sheegaya aawe qofkii sheegaya. Marka Sharmabe waxaan leenahay, Ilaahay ka baq, dib iskugu noqo. Daahir Cali Sowna maaha ninka, waa ninkii shalay YouTube ku siiye. Hadduu doonayo, waad maqlaysa inuu ku yidhi xaasid anigu ma yihi, oo kii si gobonimaa kuu siiyey ninka ku eryanaya.